Waa muuqaal dareen gooni xambaarsan. Bal fiiri halkaani, qof walbo islaama salaada ha tukan. Bal fiiri wiilkaani, waa dhaawac, dhaawac weliba oo dhulyaala waaye. Salaada Ilaahayna ma iloobo. Bal fiiri salaada say u qiimo badan tahay, u wanaagsan tahay. Annaga waxaa laga yaabaa maanta annagoo caafimaad qabno oo wax dhaawac jirin oo xoog leh oo magaalo marayn oo cunayn cabeen inaan salaad tukanin oo salaada si kasa ugu tageen. Bal fiiri wiilka dhalinyarada, muuqaal dareen leh, muuqaalka baraha bulshada qabsan, muuqaalkii ugu saameynta badnaa ayuu noqday muuqaalkan. Salaada macaan badnaa oo qofka markuu islaam yahay salaad tukanayna niyadiisa qalbi saafi iska tahay, wuu iska faraxsan yahay oo Ilaahay ayuu ku xiran yahay. Bal fiiri salaada meel walba ilaa maskaxdaada ay tagto oo miirka kaa taga keliya maaha, inta maskaxda joogta salaada waa lagu leeyahay. Bal fiiri asagoo dhaawac ah, dhaqaaqi karin, faleebooyin ku sugan yahay ayuu salaada Ilaahay tukanay oo Ilaahay maaragtay ma iloobin, xarigiisa ayuu haystaa. Annaga waxaa laga yaabaa maanta annagoo waxba qabin oo caadiya inaan salaada si kasta u tagno oo adduunka ah macaankiisa ah istusno. Laakiin ogow, waa muuqaal dareen leh. Muuqaalkan qof walba ha ku tusaale qaado oo salaada aad tukan, Ilaahay ka cabso, salaada tukada. Bal fiiriya, adduunkan waa laga tegayaa. Wiilkan qaraxyadii ka dhacay ee Liido ayuu sidaan ku noqday oo maanta waa dhulyaal, faleembooyin ayaa geesaha ku suran, ma istaagi karo in gacmaha la qabto maheed. Misna Ilaahay xarigiisa ayuu ku Ilaahay ma iloobin isaga. Cabsida Ilaahay ayaa mar walba ku taagan. Salaada ayuu ku tukanaya jiif. Salaada meel walba ka ansaxaysa, haddaa jiif ku tukatay, haddaa fadhi ku tukatay, Ilaahay wax walba uu noo baneeyey oo diinta waa naseexo. Alla macaan badnaa qofka salaada tukanaya islaamna ah, farxad isaga jira, qaboow. Diinta diin naseexa oo macaan waayo. Bal fiiriya ninka ka faa'iidaysanayn oo waxaasan ogeyn ayaa ka liita, oo maanta asoo xoog leh, caafimaad qaba, aad salaada isku dayin xataa inuu tukado, xataa oo xataa sujuudeen inuu dhulku dhacmee. War muuqaalka muuqaal dareen la waaye. Muuqaalka meel gaarsiiye, waa muuqaalka qof walba saameyn ayuu yeeshay muuqaalka. Walaa muuqaalka ugu saameynta badnaa xalay ilaa saaki muuqaalka baraha bulshada asaa haysto. Wiilka dhalinyarada siduu Ilaahay ugu xiran yahay, bal fiiri, isagoo dhaawaca ayuu misna salaada tukanaya oo salaada Ilaahay ma iloobi. Bal fiiri, jiif ayuu ku tukanaya, ataxiyaad hadda ku jira, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum yiri oo jidaa Soomaalida. Marka Ilaahay laga cabso, salaada hala tukado. Dad badan hadda daawan waxaa laga yaabaa inaan salaada tukan. Ilaahay laga cabsado, meel lagu soo jiro ma la yaqaano. Hadda dhalinyarada haddeer oo ku baabaaday xeebta Liido jimcihii, inay maalinta sabti jimcada magaaraan ayay ku balamayeen ee meesha isugu imaan doonaan, laakiin daqiiqad ka bacd nafta ayaa laga qaaday, ayagoo filayn mucjiso ayaa ku fiirsatay. Ogow, naftaasina waa sidaas ayay maarata u yar tahay, waa qariib bilaa adduunka lasma siiyo. Ilaahay laga cabsado, salaada Ilaahay hala tukado. War hooy dadow, Ilaahay laga cabsado. Bal fiiri wiilka dhalinyarada ku qos qaata siduu Ilaahay ugu xiran yahay. Bal fiiri isagoo dhaawaca oo maanta dhaawaca oo duu yahay oo kooma geli karo oo nolol iyo geeri u dhexeeya ayuu Ilaahayna ku xiran. Bal fiiri, Allahu akbar. Waa qof Ilaahay hanuuniyey, waa qof Ilaahay jecel. Qofka mar walba asoo dhaawaca iyo asoo xanuunsan Ilaahay ku xiran. Keliya salaada markaa maskaxdaada ay joogin oo maskaxda aa beesho aa qofka salaada laga rabi, laakiin inta kale salaada waa ku waajib, ama loo ka go'now ama dhaawaca ama sariir fushnow. Soomaaliyay, Ilaahay laga cabsado. Intii daawanayso way muuqaalka meel gaarsiiya. Waa muuqaalkii ugu saameynta badnaay abid aa arko. Muuqaalkan waa muuqaal dareen gooni itaabiyey, waa muuqaal dareen gooni aan tusay oo Ilaahay cabsidiis mar walba in qof walba qalbiga ku taaganta waa wax muhiim oo wax loo baahan yahay in Ilaahay cabsidiisa qalbigaaga ka buuxdo. Dad hadda waxaa jira cabsi Ilaahay qalbigooda ku jirinba, iska daa salaada haba yaraatee aad tukan oo dhowrta salaada aad tukan, inay dhacaan mehe aad sujuudin oo adduunka keliya ceersanaya. War adduunkana ceersanayso adoo orda ayaa lagu qabanaya. Markii lagu qabtana khalaas, way kuu dhammaatay. Waxaad sugaysaa qabriga in su'aal lagu weydiiyo, ma ka jawaabi kartid. Laakiin haddaa mar salaad tukanayso oo Ilaahay ku xiran tahay, wax walba kuu fudanaya, sababto qof iimaan la tahay. Salaada tuko, Ilaahay ka cabso. Wiilkan dhalinyarada kama leedata adi salaad tukanaya isagoo jaban oo dhaawaca oo faleebooyin ku suriyin ayuuna misna tukanaya. Bal fiiri, Allahu akbar. Wallaahi bilaatan adduunkaa lasma siin. Wiilkaana Ilaahay ku xiran yahay. Maanta asaga nolol iyo geeri u dhexeeya, isagoo dhaawaca, faleebooyin ku suran yihiin, kooma ku jiro, ayuuna mar walba Ilaahay ku xiran yahay. Bal fiiri Soomaaliyay, muuqaalkan qabta, meeler gaarsiiya. Waa muuqaalkii dareen gooni itaabsiya aniga. Muuqaalkan waa muuqaal aad iyo aad u cajiiba, waa muuqaal aa ku farxay marka arkay. Allah islaamnimo macaana, Allah islaamnimada macaana. Markii islaam aad tahay, Ilaahay islaam kaa dhigo, Ilaahay caabudayso, salaada aad tukanayso macaan badnaa, qurux badnida adna iyo farxadda kaa muuqata. Bini'aadan kaama qurxoona, bini'aadan kaama farxad badna. Bal fiiri Soomaaliyay, muuqaalka meel gaarsiiya. Wallaahi aad baa ugu farxay wiilkan miskiinkan. Ha loo duceeyo asaga, Ilaahay ha caafiyo oo ismar Ilaahay isbitaalka ka bixiyo si degdega oo Ilaahay caafimaadka taam ha ugu dhigo. Sheegaree muuqaalka.
Wallaahi dhallinyaradani musiiba ku dhacday. Salaada hala tukado, Ilaahay ha laga cabsado.